Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha Oktoobar sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Ilwareejo lagu kalsoon yahay ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay in magacaawista golaha wasiirada iyo ansixintooda ay qaadan doonto ku dhowaad 40 maalin, taasoo ka dhigan in xukuumadda cusub ay u baahan tahay muddo ay ku diyaargarowdo si ay u qabato doorashada dalka. Arrintan ayaa ah qorshe uu madaxweyne Farmaajo dejiyey, asagoo iska dheeraynaya haddii muddo kordhin la sameynayo aysan noqon mid isaga ka timaada, isla markaasna uu iska dhigayo qof raba in doorashada wakhtigeeda lagu qabto. Waxaa isweydiin leh, madaxweyne Farmaajo iyo dowlad goboleedyada waxay ku heshiiyeen jadwalka doorashada. Ra'iisul wasaare Roble wakhtigu uu haystay aad ayuu u yaryahay. Haddaba maxay tahay sirta ku jirta in lasoo daahiyo magacaawista golaha wasiirada? Haddii ra'iisul wasaare Roble uu ka baarandegayo magacaawista shakhsiyaadka uu u xulanayo golihiisa wasiirada, ma waxa uu haystaa wakhti uu howlo badan ku qaban karo, amaba ma jirto doorasho la qabanayo oo markii wakhtiga dowladda gabaabsi yahay ayuu ra'iisul wasaare Roble codsi u dirsanaya golaha shacabka si ay u siiyaan muddo kordhin? Haddii ay dhacday in ra'iisul wasaare Roble uu codsado muddo kordhin, ma ku eed la'aanaya madaxweyne Farmaajo? Jawaabta oo fudud waa maya, waayo howlaha hortawinta leh ee dowladda federaalk Soomaaliya waxaa laga hagaa siyaasadda madaxweyne Farmaajo. Tilaabo walba uu qaadaya ra'iisul wasaarihiisa waa mid ay isla ogaayeen oo horey ugu soo balameen. Madaxweyne Farmaajo ayaa noqday hoggaanka ugu marin habaabinta badan caalamka. Horey Soomaaliya uma soo marin shakhsi ku sifoobay been, ballanka bax iyo khiyaano qaran. Xitaa Maxamed Siyaad Barre taariikhdiisa markii dib loo fiiriyo wuxuu qaadan jiray go'aano geesinimo leh, haddii ay rabaan ha qaldanaadaan, laakiin maanta waxaa Soomaaliya haysta madaxweyne bilow ilaa iyo dhammaad ka samaysan been iyo khiyaano qaran. Waxaan sugnaa waa golaha wasiirada la daahinayo magacaabistooda iyo codsiga ra'iisul wasaare Roble u jeedin doono golaha shacabka mar dhow. Dhanka kale, taliyihii ciidamada kumaandoosta Danab, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik Maalin, ayaa shaqadii laga joojiyey muddo bil ku dhowaad ahna laga joojiyey wax dhaqdhaqaaqa inuu sameeyo sabab aan la ogeyn darteed. Kiiska shaqa ka joojinta Ismaaciil Cabdimaalik Maalin oo hadda ku xiran xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho ayaa mugdi badan hareeyey, waxaana arrintani la sheegay inuu Maraykanka il gaara ku hayo, maadaama uu sarkaalkani kusoo tababartay dalka Maraykanka, islamarkaana wada shaqin dhowla lahaa dowladda Maraykanka, si fiicanna u gutay waajibaadkiisa qaranka. Xogta la helay ayaa sheegaysa in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka dambeeyey xariga Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik Maalin, isagoo doonaya inuu xilka ka qaado kuna bedelo mas'uul oo isaga watay, balse arrintaasi oo caqabad ku noqday Maraykanka kana hor yimid arrintaasi. Odayaal iyo waxgarad u taga madaxweyne Farmaajo si ay arrintaani wax ugu weydiiyaan ayuu ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo waxa lagu haysta sarkaalka, isagoo ku dooday inay tahay arrin ciidan oo uu baarayo, taasoo aysan ku qancin odayaashii ka soo jeeda beesha Murursade. Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu eedeeyey inuu xilliga kala guurka isbedelo badan ku sameeyey saraakiisha ciidamada, iyadoo arrinta sarkaalkana ay ka mid tahay arrimaha soo shacbaxay. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa shalay galab waxa uu kulan kula qaatay xarunta nabad sugidda ee Hawar Khadiijo taliyaha awoodda badan ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyadoo ay tahay markii labaad oo ra'iisul wasaaraha uu ka soo baxay madaxtooyada tan iyo markii xafiiska uu la wareegay. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay arrimo qoseeya xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan dhismaha golaha wasiirada iyo arrimo kale oo la rumaysan yahay in Fahad Yaasiin uu door weyn ku leeyahay. Taliyaha NISA Fahad Yaasiin oo inta badan dhaqdhaqaaqiisa uu kooban yahay, islamarkaana aan kasoo muuqanin kulamada amniga qaranka, ayaa mas'uuliyiinta dowladda iyo madaxda qaar ka mid ah dowlad goboleedyada ugu tagaan xaruntiisa. Lama ogo waxyaabaha ka soo baxay kulankaasi dhex maray taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin iyo wasiirka koowaad Maxamed Xuseen Roble. Dhanka kale, xukuumadda dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa shaacisay in ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Professor Cali Khaliif Galaydh uu u geeriyooday cudurka corona. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida Mukhtaar Yuusuf ayaa sheegay in natiijada ka soo baxday baaritaankii lagu sameeyey sababta ka dambeysay geerida marxuumka lagu ogaaday inuu u geeriyooday cudurka corona. Madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in xukuumaddiisa ay guddi u saartay baaritaanka sababta ka dambaysa geerida marxuum Cali Khaliif Galaydh. Xukuumadda waxay magacaawday guddi u xilsaaran baaritaanka habka geerida marxuum Professor Cali Khaliif Galaydh ka hor inta aan la aasin. Allah u naxariistay Professor Cali, ummadda Soomaaliyeed oo idil ayuu ka baxay, ayuu bartiisa Facebook ku daawacay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar. Waxaa jira shaki badan oo ay qabaan dadka Soomaaliyeed, kaasoo ku aadan in dad badan oo haldoor ahaa oo horey ugu geeriyooday magaalada Jigjiga. Allah u naxariistay dadkii ku geeriyooday magaaladaasi waxaa ka mid ahaa wariye Axmed Xasan Cooke, Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub, Abwaan Cabdixakiin Cabdulaahi, Jibriil Qiiq, Cali Khaliif Galaydh iyo dad kale oo qarannimada Soomaaliya u soo halgamay. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa magacaabay guddi soo qabanqaabiya aas qaran oo Muqdisho loogu sameynayo marxuum Cali Khaliif Galaydh, kuwaasoo ka kooban 3 xubnood. Siihayaha ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa guddoomiye looga dhigay guddigaasi, waxaana ku weheliyey siihayaha wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad iyo siihayaha wasiirka kalluumaysiga Cabdulaahi Bidhaan Warsame. Dhanka kale, war-saxaafadeed ay soo saareen xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada Hirshabeelle ayaa lagu taageeray in doorashada maamulkaasi ay wakhtigeeda ku dhacdo. Sidoo kale, xildhibaanada ayaa warmurtiyeedkani kusoo jeediyey in xilalka maamulkaasi ay si siman ugu tartami karaan beelaha Soomaaliyeed ee degan Hirshabeelle. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo beesha Xawaadle ay diidan tahay in madaxweynaha maamulka ay u tartamaan siyaasiyiinta beesha Abgaal, xilli la rumaysan yahay in madaxweyne ku-xigeenka maamulka Cali Guudlaawe ee dowladda federaalka la doonaysa xilkaasi. Qoraalkan oo shan qodob ka kooban ayaa ka soo baxay kulan ay xildhibaanadaasi Muqdisho ku yeesheen, waxayna taageereen jadwalkii doorashada baarlamaanka labaad ee Hirshabelle ka soo baxay guddiga farsamada, kaas oo madaxweyne Waare uu ka soo horjeestay. Qoraalka xildhibaanada ayaana u qornaa sida tan: Markaan aragnay qodobada saddexaad, afaraad, 11aad iyo 22aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee qeexaya mabaadi'da guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ilaalinta sareynta sharciga, sinaanta muwaadiniinta ee ka qaybgalka siyaasadda ee qof walba oo muwaadin ah xaq uu u leeyahay. Markaan aragnay qodobka shanaad, lixaad, 25aad, 46aad iyo 47aad ee dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo qeexaya mabaadi'da ay ku dhisan tahay dowlad goboleedka Hirshabelle, sareynta sharciga, xaqa ka qaybgalka siyaasadeed ee uu leeyahay qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah una dhashay deegaanada Hirshabelle. Markaan garwaaqsanay xaaladda adag oo ay maraysa dowlad goboleedka Hirshabelle iyo mas'uuliyadda naga saaran, waxay soo saareen xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka ee deegaan doorashadooda tahay Hirshabelle war-saxaafadeedkani. Kow, in doorashada dowlad goboleedka Hirshabelle wakhtigeeda ku dhacda sida ku mudaysan dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle. Labo, in aan taageersanahay guddiga farsamada soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle ee uu magacaabay madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Saddex, waxaan soo dhaweynaynaa jadwalka doorashada oo ay soo saareen guddiga farsamada soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabelle, kuna taariikhaysan 6da bisha tobanaad 2020-ka. Afar, si loo ilaaliyo xuquuqda dastuuriga ah ee muwaadiniinta, waxaa xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka u tartami kara muwaadin kasta oo ka soo jeeda deegaanada Hirshabelle, sida ku cad qodobka 46aad iyo 47aad ee dastuurka Hirshabelle. Shan, waa in xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo cid kastoo ay quseysay ay ka qayb qaadatay hirgelinta doorasho wakhtigeeda ku dhacda. Ugu dambeyntii, waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya iyo madaxda Hirshabelle inay u istaagaan hirgelinta doorasho wakhtigeeda ku dhacda si looga fogaado firaaq dastuuri ah amaba muddo kororsi aan sharciga waafaqsaneyn. Sidoo kale waxaan ugu mahadcelinaynaa beesha caalamka garab istaagga mar walba ay garab taagan tahay dowladda federaalka guud ahaan iyo dowlad goboleedka Hirshabelle. Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa mar kale bilaabay wadahadallo cusub oo uu la galayo hoggaanka maamulkii Ahlusunna Wal Jamaaca tan iyo markii dagaalka looga saaray magaalada Dhuusamareeb. Qoorqoor ayaa xalay kulan gaar ah qasriga madaxtooyada Galmudug kula qaatay Sheekh Cabdirasaaq Al Ashcari oo ka mid ah xubnaha sarsare ee Ahlusunna Wal Jamaaca. Kulanka oo ahaa mid albaabadu u xirnaayeen islamarkaana qaatay saacado badan ayaa waxaa looga hadlay arrimo xasaasi ah, gaar ahaan sidii ay isugu soo dhowaan lahaayeen labada dhinac, sida ay xaqiijiyeen ilo wareejo lagu kalsoonaan karo oo ku dhow madaxtooyada Galmudug. Warar ayaa sheegaya in shirkaasi lagu kala kacay markii qodob Qoorqoor watay laga diiday, sidaana shirka uu ku fashilmay. Qoorqoor ayaa lagu wadaa inuu isku shaandhayn ku sameeyo golihiisa wasiirada Galmudug si boosas cusub looga siiyo maamulka Ahlusunna oo aan hadda qayb ka ahayn xukuumaddiisa. Dhanka kale, ilo xog ogaal ah oo ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xaqiijinaya in madaxweyne Farmaajo labada maalmood ee nagu soo wajahan uu shaacin doono magacyada guddiga hagidda doorashooyinka 2021-ka. Madaxweyne Farmaajo ayaa hadda dhammaystiray xulashada guddigan oo ka kooban xubno ka imaanaya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Guddoomiyaha guddigaas ayaa laga yaabaa inuu noqdo Cali Cabdi Raage oo la taliya hadda dhinaca doorashada u ah madaxweyne Farmaajo. Jadwalka wadajirka ee u soo saareen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa qeexaya in guddigani la magacaabo 10-ka ilaa iyo 20-ka bishan Oktoobar. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.